Ammaanka maanta meeshan ka jiro adduun weynaha waa laga warhayaa. Hadda magaaladan waxaa joogaan wafdi ka imaaday Jigjiga, Etoobiya. Waad ogtihiin ammaan baa xagga ka dhacay waqti 7 sane ah. Wafdi ani aan ku jiray baan nabad ka doonaya meeshaas. Sanadka Disembar qolooyinka xagga dowladda isgabsanaayeen xaggaan geynay, taarikh 3 Disembar waan celinay. Siyaasiga kama nabad baa ka dhalatay, laakiin dadka khilaaf dhexdiisa baa jira. Markii dowladda ay goosatay intee dadka nabad ay ku wada nool yihiin oo khilaafkooda uu qarsoon yahay, waxay istustay Gaaris inay meel laga waansa qaadan karo ama laga cilmi qaadan karo inay tahay. Maanta marti waxaa noo ah hoteelka joogaan sagaal ruux oo Jigjiga ka imaadeen. Berrina Madoogaashay u kacayaan oo waxay soo fiirinayaan bal colkii annaka xuduudkii annaka boorada noo dhexaysay, bal ayadana wixii jiray iyo wixii dhibaato ka taagan. Dhaarta Isniintana odayaasha magaaladan iyo anigaa la kulmi doonta, ayaga u warrami doonaa. Marka nabadda meeshan jirto waa mid meel walba laga ogyahay. Heshiiska aan nahnay waa mid laga cilmi qaadanayo. Dadka siyaasiga maanta soo socda ee u taagan waxaan rabaa khilaaf inay keenin.